Haddaan dhinaca ka soo bilaabo, la taliyaha madaxweynaha arrimaha nabadgelyada. Waxaa kaloo fadhiya representativeka ama wakiilka dalka Turkiga. Waxaa kaloo salaamaya agaasimahayga aan aada u jeclahay, agaasime Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo aan aniguna arkayaa oon dadkii hore arag oo halkan fadhiya. Please, can you stand? I want to be able to see. This is Ambassador Hussein. He is ambassador for how many countries? Five. He's here with us. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha ama guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo ah ninka ugu badan ee hawshan nala waday. Waxaa kaloo fadhiya oo salaamaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga oo ah mas-uul sare, koonahaasuu fadhiyo, cidima arkayn. Waxaa kaloo fadhiya dhammaan wakiilada dalka Taiwan iyo dhammaan intaan arkayn ee ka socda dhammaan wadamada xidhiirka la dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idiin wada salaamaya. Waxaa kaloon aada u salaamaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo ah runtii ah shaqo weyn nala qabtay sidii hawshan u suuro geli lahayd. Aada iyo aad baad u wada salaamantihiin. Salaan kadib, laynooga warrami maayo dalkan dadaal badan iyo socod badan iyo geedi badan buu kusoo socday 30 sannadood. 30-kaa sannadood maalinba wax baa qabsoomayay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood tallaabadu inay gaabanaysay, marna yaro dheeraanaysay, laakiin intaba dadaal baa lagu soo jiray. Dadaal intaana waxaynu baranaynay maalin walba dadaalkanan ku jirno, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga gaabiyey, maxaa inaga dhiman, intaaba waa lagu soo jiray. Markaa waxyaabo badan baa marba la saxay, maalinba qayb baa la saxay. Marka ay timaado arrinta inoogu weyn oo runtii ahayd ixtiraaf raadinta, oo 30-kaa sannadood aynu la daaladhacaynay, oo cid marba awooddeena intay tahay iyo marba intii la isku dayayba, intaba la isku dayay, waxaa aada soo noqnoqotay ixtiraaf raadinta lafteedii. Horta dee weelkeedii inaynu samaysano, weelkii ixtiraaf raadinta laftiisii inaan samaysano. Marka in la helo generation diblomaasiyiina oo ka shaqeeya ixtiraaf raadintii iyo ixtiraafka waa la helayaa, marka la helo lafteeda sidii adduunyada loola macaamili lahaaba waxay tahay lagama maarmaan. Waa laga yaabaa generationadii hore bilowgii Somaliland inay joogeen rag dowladihii hore ka shaqeeyey ama safaarad ka soo shaqeeyey, wax ka yaqaanay, waxoogaa ka garanayey ama garanayaba diblomaasiyadda, laakiin generationkii dambe janiskana umay helin, mana jirin institutions lagu barto diblomaasiyadda. Marka waa dadaaleen dhalinyarteenu qaarkood, ama self study ha sameeyaan ama meelaha wax ka soo akriyaane, wax waxoogaa dee waa u wada bilowneed. Laakiin waxaan is odhan karaa waxaa maqnaa inaynu abuurno tiimkii la jaan qaadi lahaa maanta wejiga cusub aanu dhaqaaqayno, systemkan cusub ama dowladdan cusub. Maanta annaga waxbaa naga go-an. Ummadda Somaliland way dadaashay, 30 sannadood iyo ka badan ayay ummaddani wax walba iyo awood walba iyo isku day. Waxay sugtay nabadeeda, waxay tustay adduunyada oo dhan inay tahay waddan stable, waddan dhaqaale la gashan karo, waddan nabad peaceful ah, dad fahmi kara, dad xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ku timaada ku xallin kara si nabadgelya. Marka waa xilligii dadkan iyo dalkan iyo dadkaniba ay heli lahaan ixtiraaf. Wax kasta oo suuragalana maanta la samayn lahaa. Tani waxay ka mid tahay markaa institutionkani. Waxaan u diyaar garoobeynaa ixtiraafkii, waxaana samaysanaynaa weelkeedii, waxaan samaysanaynaa generationkii cusbaa ee diblomaasiyiinta ahaa ee ka qayb geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee meel walba u tegi lahaa, ee suuro gelin lahaa, ee keeni lahaa ixtiraafkii Somaliland.
Waxaa kaloo inoo suuro gelinaya ixtiraafku wuu imanaya, waanu iman doona, inaanu haysano maalinta ixtiraafku yimaado lafteedii tiimkii diblomaasiyiintii. Maanta waxaynu ku leenahay ma badna wadamada aynu safaaradaha ku leenahay. Maalinta ixtiraafku yimaado 200 ku dhow oo dal ayaynu safaarad ku yeelan doonaa. Waa inaan diyaarino tiimkii ambassadorskii adduunyada aynu u diri lahayn oo iyagoo inoo diyaarsan aan u dirno. Maanta dalalka jaarka iyo waxoogaa baynu ku leenahay, sidaa Sharmaarkii noo sheegayay, dee waa la diray, laakiin maanta ixtiraafku yimaado 200 dal ku dhow ayaynu u baahannahay inaynu u dirno ambassadors. Ambassadorskii aanu diri lahay inay noo sii diyaarsan yihiin ayaa laynaga rabaa. Marka maanta ixtiraafkii wuu imanayaa, waxaanaynu u baahannahay inaynu u diyaargalowno. Waa inaan tiimkii diblomaasiyiinta ee adduunyada la macaamili lahaa, ee ambassadorska noqon lahaa, ee noqon lahaa ergeyada noqon lahaa, dhammaantood inaan diyaarino. Marka waa la ii sheegay in institutionkan hadda ka hor dadka kamuu maqnayn, annagu ma nihin kuwii ugu horreeye ku fikira. In badan waa la ii sheegay inay muddo badan mas-uuliyiin kale isku dayeen oo ay fikirkan qabeen. Somehow waxaa la ii sheegay inuu suuro geli waaye. Pessimistkuna ma fiicnee, dhowr qof baa igu yidhi, "War hadda ka horna waa la isku dayo, waa suuro geli waaye, bile kana sidii umu noqda." Marka waxaan ballan qaadayna oo idinkuna nala ballan qaadaysaan inay taasi dhicin. Marka horta taasi digniin bay noo sii tahayoo markii la yidhi mar baa la isku dayo uu suuro geli waaye, inkastoonan ogeyn kolley duruufaha ama sababaa u suuro geli waaye, laakiin taasi digniin bay noo sii tahayoo waxaan ku dadaalaynaa inuu suuro galo shaqeeyana. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa oo runtii maanta haddii la yidhaahdo waktigii ay ku habbooneyd horta maanta ma ahayn. Duruufo badan baa dalka jira, dhaqaale dari baa jirta, budget deficit baynu ku jirnaa, uma hayno dhaqaalihii institutionkan oo dhan ku shaqayn lahaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Jaamacadda Hargeysa oo nala fahamtay oo aan isla qaadanay oo aan nidhi xaaladdu markay xun tahay marka wax la sameyn waayo, haddii la yidhaahdo marka barwaaqo lagu jira wax la sameynaya, dee meel lama gaarayo. Maanta waa inaan dhaqaajino maan iyadoo xaaladeenu sidaa tahay, waa in haddana maanta ka shaqaysiino. Jaamacadda Hargeysana way nala fahamtay, waana ka wada shaqaynaynaa. Iyaga laftoodu sababihii mar hore la iskugu u suuro geli waayey waa maqleen. Markaa labada iyadaba maanta mas-uuliyad baa na saaran annagiyo jaamacaddaba. Madaxweyne, dee waa siday u suuro geli lahayd inaan failgaroon baa laynaga rabaa. Ballantaana waynu galnay, dhammaanteenna waan ka wada shaqaynaynaa. Mar labaad iyo masaxaadba aad baan idiin wada salaamayaa. Nin baan halkaa ka arkay, war Maxamed, waad ii dhumatay, guddoomiye xisbiga Wadani ee dalka gobolka Minnesota ma hadda indhahayga ku arkayo, nin dhalinyaro muddo soo wada shaqaynaynay. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Kolley waxaa annaguna safar baan ku jirnaa, waa iska soo gaabinaynaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idiin wada salaamayaa. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan maanta aan ka qayb galo oo aan u joogo for the first time in la launch gareeyo Somaliland institutionkii diplomacyga ee ay u baahnayd. Taasina waxaa ii muuqda, anigu uma arko inaan waa ixtiraafka imanaya diblomaasiyiintii iyo dadkii aynu 200 ee safaaradood adduunyada u diri lahayn baynu diyaarsanaynaa. Ku bishaaraysta taana. Aad baan idiin salaamaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.